بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب قول الله تعالى. هذا midkani baabu qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay, jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: man yashfac, qofkii gelliima, shafaacatan, gelliimid, qofkii gelliima, gelliimiddaasoo xasanatan wanaagsan, yakun lahu, shakhsigaas gelliimay, nasiibu, nasiib ayaa u ahaanaya, minhaa, min tilka shafaacati alxasana, gelliimiddaas wanaagsan oo uu gelliimay nasiib ayuu ku yeelan iyo ajir, wanaaggii iyo ajirkii iyo hawaabkii meesha ka dhacaw. Baabkan sheekh raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay shafaacada iyo ajirka ay iska leedahay. Shafaacada ulajeedadeeda laga leeyahay waxaa weeye waa in qofkii wejigaaga aad ku saaciddo, wejigaaga inaad ku kaalmayso oo codkaaga aad ku kaalmayso oo tiraa qofkan waxaan ha loo qabto, qofkan waa dhibaataysan yahay, qofkan maaragtaahay mashaakilkaasaa soo wajahay. Wejigaaga hadduuba ummadda iyo bulshadaba wax ka goyn karo, wejigaagaasaad waxaad ku kasban kartaa ajir iyo khayr fara badan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcari ula jeedaahe, fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi Abuu Muusa Alashcari: kiflayni ajrayni bilxabashiyati ayuu yidhi. Wuxuu fasiri fii tafsiiri qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatihi. Dadka mu'miniinta ah ou Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinaa, kiflayni ajrayni ayuu Abuu Muusa Alashcari uu ku fasiray. Laba ajiruu Ilaahay idin siinaa, kiflayn ajrayn bilxabashiyati, biluqati alxabashiya, luqada xabashiyada ayaa ajraynka waxaa lagu yidhaha kiflayn. Kiflayn ayaa ajirka, kifli mufradkiisana wuxuu ku imanaa kiflun ayuu ku iman. Qaala Allahu tacaala, wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: kiflun macnaahu nasiibun, yakun lahu nasiibun minha. Yacni kiflun taas waxaa loola jeedaa mufradkeedu macnaheedu wuxuu noqonaa nasiibun, nasiibuu yeelan. Waman yashfac shafaacatan sayi'a yakun lahu kiflun minha. Kiflidaantuu fasiri, yakun lahu waxaa u ahaanaya qofkii shafaaco xun iyo wax macaasi iyo dembi ka waasideeya, kifluna uu ahaanaya, ay nasiibun, dembigaas nasiibuu ku yeelan hadduu dembigii wejigiisa uu ku saacido iyo codkiisa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu alcalaa, huwa Abu Kurayb, takarara fii saxiixi Muslimi. Qaala xadaثana Abu Usaama Xamaad bnu Usaamata Alkuufi can Burayd, huwa Burayd bni Cabdillaah, can Abi Burdata min awlaadi Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa Alashcari can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi annahu sha'ni kaana, wuxuu ahaa sha'nigu, idaa wakhtigii ataahu rasuulka sala allahu calayh wasalam assaa'ilu, qof wax su'aalanaya hadduu rasuulka u yimaado sala allahu calayh wasalam, ow saaxibulxaajati, ama dan saaxiibkeedu hadduu u yimaado, qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray: ishfacuu, gelliima ayuu dhihi jiray, oo qofkan wejigiinna iyo codkiinna ku saacida, codkiinna iyo wejigiinna ku kaalmeeya, faltu'jaruu, ha laydinka ajir siiye, shafaacadiinna wanaagsan iyo gelliinkiinna ha laydinka ajir siiye. Waliyaqdi allaahu, Ilaahayna wuu xukumi, calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisa sala allahu calayh wasalam, maa shayuu ku xukumi shaygaasoo shaa Ilaahay uu doono. Nebigana sala allahu wasalam wbaarak caleyh carabkiisa Ilaahay wuxuu doonuu markaa ka soo qaadiyo, yacni icda inuu qofkan miskiinkan wax siiyo ama inuu nabigu sala allahu calayh wasalam duca asaguna uu ku ayido oo uu ku taageero ama wax siinba. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabun lam yakun inabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh faaxishan walaa mutafaaxisha. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Lam yakun inabiyu, nabigu ma uusan ahayn sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, faaxishan, mid foolxumo ku hadla, wax foolxuma mid ku hadla ma ahayn, walaa mutafaaxishan ay mutakallifan bilfuxshi, foolxumana iskuma kallifi jirinoo iskuma mashaqayn jirin, mana uusan ku hadli jirin rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka farqiga u dhexeeya faaxish iyo mutafaaxish waxaa weeye, bimacnaa laysa alfuxshu daatiyan walaa caradiyan lirasuuli illah. Fuxshigu nabiga sala allahu calayh wasalam daata ahaanna uma lahayn, wax caradihoo ku soo darriyana ma uusan ahayn, daatadiisana kuma dhex jirin, wax mararka qaar ku soo darriyo u yimaadana ma uusan ahayn. Baciiduu ka ahaa, aaduu uga fogaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh fuxshiga qowlan wa ficlan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Xafs bnu Cumar, huwa Alxawdiyu Albasriyu, qaala xadaثana Shucba can Sulaymaan, huwa Sulaymaan bnu Bilaal Ilmadani, qaala samictu Abaa Waa'il, waa kuufigiiyo Salama Alkuufi, qaala samictu Masruuq, Masruuq bnu Alajdac waa kuufi, culimmadii kuufiyiintu way dhammaan. Qaala Masruuqna wuxuu yidhi: qaala Cabdullahi bnu Camrin wuxuu yidhi xaa.
Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Qutaybatu qaala xadaثana Jariir. Jariir isnaadka haaniga hadduu dhaco, Jariir bn Cabdilxamiid, can Ilacmashi can Shaqiiq bni Salama can Masruuqin qaal: dakhalnaa calaa Cabdillaahi bni Camrin. Cabdillah bni Camr bni Caas ula jeeda. Cabdillah bni Camr bn Caas ayaan u soo galnay, xiina waqtigii aan u soo galno, qadima uu soo galay Cabdullahi bni Camr bni Caas maca Mucaawiyata, Mucaawiye micigiisa xaal uu yahay, ilal Kuufa uu soo galay. Isagoo Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan la socda ayuu Kuufa soo galay Cabdullahi bni Camr bn Caas. Waa sanadkii 41aad ee taariikha hijriga. Taariikha hijrigu markuu ahaa 41gii ayuu Mucaawiya Kuufa yimid. Mucaawiya markuu Kuufa imanayo waxaa la socda Cabdullahi bni Camr bni Caas. Fadakara, markaasuu wuxuu xusayuu soo hadal qaaday Cabdullahi bni Camr bni Caas rasuul Allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam uu ka sheekeeyey. Faqaala, markaasuu Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu yidhi: lam yakun faaxishan walaa mutafaxisha. Nabigu wax foolxumo ku hadla ma uusan ahayn, walaa mutafaxishan, mid isku kallifa fuxshina ma uusan ahayn, mana ku hadli jirin. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas: qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna min khayrikum, qofka idinkugu khayrka badan waxaa ka mid ah, dadka idinkugu khayrka badan waxaa ka mid ah, axsanakum, kuwa idinkugu wanaagsan, khuluqan min khuluqin, xagga dhaqanka iyo dabeecadda idinkugu wanaagsan ayaa kuwiina idinkugu khayrka badan ka mid uhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed bnu Salaam huwa Albikandi qaala akhbarana Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi can Ayub huwa Sakhtiyaani can Cabdillahi bni Abi Muleyka, waa qaadigii fii xukuumati Cabdillahi bni Zubayr, can Caaishata radi allahu tacaala canha ana yahuuda, yahuud ayaa atawu nabiya, nabiga u yimaadeen sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Faqaala, markaas yahuuddii waxay yidhaaheen: assaamu calaykum, bimacna almowt ayay ula jeedaan markaa fii lugatihim. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: calaykum walacnat ullah, calaykum asaam, dhimasho iyo mowt dushiinna Allah yeelo, walacanakum ullah, Allahna idin lacnado, waqadiba allaahu calaykum, Allahna idin caroodow. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alيh wasalam yidhi: mahlan, tartiib, yaa Caaisha, calayki laazim Caaishoy birifqi, dhimrin, wa iyaaka Caaishoy, adigan kaa kuu digaahe, waalcunfa, wajtanibi alcunfa, ad adayga iyo walfuxsha, hadalka foosha xun Caaishoy ka fogaaw. Qaalat, markaasay tihi umunaa Caaisha: awalam tasmac, ma maqlin miyaa, maa qaaluu, waxay yidhaaheen rasuulka Ilaahayow? Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: awalam tasmaci maa qultu, aniga nafteedu wixii aan idhi ma aadan maqlin miyaa? Radadtu calayhim, waa radiyey, oo wacalaykum an aniguna idhi, fayustajaabu lii, aniga waa la ii ajiibaa, fiihim fii sha'nihim, aniga wixii aan idhaaho wacalaykum, dulli iyo geeri dushiinna Allah yeelo haddaan idhi, aniga ducadeeda habaarkayga waa la aqbalay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Walaa yustajaabu lahum, laakiin yahuud ayaga la ajiibi maayo, fiya fii sha'nii, wax aniga shu'uuntayda ku saabsan ayaga loo ajiibi maayo, habaar iyo wax walba hadday igu sameeyaan Ilaahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Marka maxalushaahidka waxaa weeye, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi hadalkii Caaisha ay tidhi ayuu ku inkiray oo walacanakum ullah waqadiba allaahu calaykum, ziyaadaadka ay samaysay, hadallada dheeraadka ah, ziyaadaadka ay samaysay. Fuxshigu nabigu waa necbaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, hadalka foosha xun in la adeegsado wuu necbaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Asbaqu, waa Asbaq ibnu Faraj alfaqiihu almisri, faqiihi heer Masar, qaala akhbaranii ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin almisriy, qaala akhbaranaa Abu Yaxya, huwa Fulayx bnu Sulaymaan weeye almadani, can Hilaal ibni Usaama min baabi nisbati ilaa jaddihi, waa Hilaal ibni Caliyin ibni Usaamata, can Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu qaal: lam yakun inabiyu sala allahu alيh wasalam sabaaban, mid wax caaya. Facaal weeyo, amhilatu lmubaalaga, laakinaha laysat calaa baabiha. Amhilatu mubaalaqa maanta baabkeedii loolama jeedee. Lam yakun inabiyu sala allahu alay wasalam sabaaban, mid wax caaya ma ahayn. Ismulfaacilaad ka macnayne ee ma dhehaysi sabaaban, mid caayid badan ma ahayn. Mid caayid badan haddaad tiraa waxaa imaanaysa xoogaa qaliilu lahaa, wax yaroo caayuhu lahaa nabigu sala allahu aleyh wasalam, taasaa ka dhalanaysa, mana loo jeedow. Lam yakun inabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam ma uusan ahayn sabaaban, mid wax caayo wax aflagaadeeye ma ahayn, walaa faxaashan, mid fuxshi ku hadlana ma uusan ahayn, walaa lacaanan. Waxaasoo dhan waxa wey laysa calaa baabiha, amhilatunaaqa oon baabkeeda ahayn. Walaa lacaanan, mid wax lacnadana nabigu sala allahu aleyh wasalam ma uusan ahayn. Ereyada lacnadda iyo waxaasoo dhan waa necbaa rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam. Kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yaquulu liaxadina, axadkeenna wuxuu ku dhahayay, cinda almactibati, canaanashada agteeda, canaantiisa ugu dambaysa markuu qof canaananayo, maa lahu tariba jabiinuhu. Canaantiisa ugu dambaysa saasay ahayd: maa maxay baa lahu shaksiga u sugnaaday, war maxaa ku dhacay? Tariba jabiinuhu, dhafoorkiisu ha carroobe, dhafoorkiisu carrada ha ku dhaco, ha kufee. Dhafoorkii waa mee hadalka ugu daranuu nabigu isticmaalo sala allahu alay slam canaanta ah markuu qof canaananayo. Maa lahu tariba jabiinuhu, maxaa u sugnaaday dhafoorkiisa carrowya, dhafoorkiisu ha carroobe oo waxa weeye ha kufoo carrada ha ku dhacee, maxaa u sugnaaday? Saasuu dhihi jiray.
Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Camr bnu Ciisa huwa albasriyu, qaala xadaثana Moxamed bnu Sawa huwa albasriyu, qaala xadaثana Ruux bnu Lqaasim huwa albasriyu, can Muxamed ibn Lmunkadir, Moxamed ibn Munkadir sayidu taabiciina fii casrihi, can Curwata can Caaisha ana rajula nina ista'dana cala الnabiy, nabiga idan weydiistay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Falamaa ra'aahu rasuulku sala allahu alayh wasalam ninkii markuu arkay, qaala rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu yidhi: bi'sa akhulcashiira, qaraabada walaalkeedaa baasle, huwa asagaa baasle. Ninkan guriga soo galay ee ii idan weydiisanaya waa nin baasle, huwi rasuulku sala allahu alay waslm. Wa bi'sa ibnulcashiira, qaraabada wiilkeediiyaa baas lahaaday. Waa ninkan albaabka taaganoo idan weydiisanaya rasuulku sala allahu alayh wasalam, waa ninaan wanaagsanayn inuu ahaa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uusan fiicnayn ayuu markaa ninkaasi ahaa. Falamaa jalasa, markuu fadhiistay ninkii, tadallaqa annebiyu, nabigu waa furfurtay sala allahu alayh wasalam, fii wejhihi, ninkii wejigiisuu ku furfurtay, hadal macaanuu nabigu kula hadlay. Wanbasada, waa u fidsamay, ilayhi, rajulkaasuu nabigu u fidsamayo, qalbi wanaagsan iyo hadal wanaagsan nabigu sala allahu alay wasalam ayuu ku soo dhoweeyey. Falama indalaqa rajulu, ninkii markuu tegey, qaalat lahu Caaisha, Caaisha waxay rasuulka ku tiri sala allahu aleyh wasalam: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, xiina ra'ayta rajula, ninka markaad aragtay, qulta lahu, ninka kadaa wa kadaa, saas saasaad ku tiriyo, bi'sa ibnulcashiire iyo bi'sa akhulcashiira tiri intuusan markaa yacni kuu imanin. Uma tadallaqta, waad furfuranto, fii wejhihi, wejigiisaad ku furfurantay. Wambasata, waad fidsantay, ilayhi, rajulkii xaggiisaad u fidsantayoo hadal macaan ayaad kula hadashay. Faqaala rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaa Caaisha, mataa cahidtinii, goormaad igu ogaatay, faaxishan, mid fuxshi ku hadlay inaan ah? Oo hadduu u yimid oo gurigii uu soo galay, uu horteyda soo fadhiistay, ma hadalla xunan ku aflagaadayaa hortiisa iyo wejigiisa ayaan hadal xun ka idhaahaa? Inna shara annaasi, dadka midka ugu sharta badan, cinda Allah, ilaahay agtiisa ugu sharta badanna, mansilatan min mansilatin, xagga derajada ugu sharta badan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ugu shar badan, man ruux wey, ruuxaasoo tarakahu naasu, dadku ay isaga tageen, itiqaa'a sharihi, liajli itiqaa'i sharihi, sharkiisa ka dhowrsigiisa dartiis ay dadku uga tageenoo wejiga aan wax laga saari karin. Ninkaana waxa weeye nin xoogaa ay wax ku jireen wey, nabiguna uu og yahay sala allahu alay wasalam, wejigiisa haddaan wax ka idhaaho inuu markaas sumcaddii diintii iyo asxaabtaydii sumcaddeedii iyo inuu meel uga dhaco, sumcad darro uu faafiyo ayaan uga baqayuu rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Dadkana waxaa ugu shar badan ninkii wejiga wax looga saari waayo shartiisa in yacni laga baqayo awgeed. Marka ninkani in maadaama yacni diintii iyo asxaabtii iyo mansabkii iyo inuu meel uga dhaco ayaan markaas hortiisa uga dhihi waayey, yacni bi'sa akhulcashiira iyo ibnu akhilcashiira iyo dadkana waxaa ugu shar badan in markaas yacni fidnadooda laga baqayo awgood runta loogu sheegi waayo ayaa ummadda ugu shar badan, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi marka Qaadulciyaad oo xadiiskan fiqhigiisa fasirayay: wa qaala Ciyaadun, Qaadi Ciyaada wuxuu yidhi: lam yakun Cuyayna, ninkan magaciisa Cuyayna la dhihi jire oo markii horena nabigu sala allahu aleyh wasalam bi'sa akhulcashiira uu yidhi, ka bacdina uu nabigu hadalka u dabciyey. Cuyaynahaas wallahu aclam xiina idin aslama, horta nin muslima maba ahayn xilligaas, sooma islaamin. Falam yakun ilqowlu fiihi kiiba, hadalka asaga nabigu uu ku yidhiyo bi'sa akhulcashiira xan noqon maayo marka, maadaama gaalba uu iska aha xilligaas. Ow amase kaana aslama, ama ninku waa islaamo, nin muslim uu ahaa, walam yakun islaamuhu naasixan, islaamkiisan saafi ahayn, islaam saafiya ma ahayn. Fa araada annabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu doonay an yubayina daalika, ninkaas islaamnimadiisu inaysan fiicnayn inuu u caddeeyo dadka, lianlaa yakhtara bihi, si uusan ugu sirmin, man lam yacrif baadinahu, ninkaan xogtiisa hoose qofkaan garanaynin si aan loogu sirmin ayuu yidhi bi'sa akhulcashiira. Waqad kaanat minhu fii xayaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninkaas waxaa ka ahaatay xaggiisa nabiga noloshiisii iyo wa bacdahu, nabiga gadaashiisiiba, umuurun, arrimo, tadullu, tusinaysa, calaa dacfi iimaanihi, ninkaan iimaankiisa inuu daciif ahaa. Fayakuunu, wuxuu noqonaa, maa wasafahu bihi nebiyu, wixii nabigu uu ku tilmaamay sala allahu alيه wasalam, min jumlati calaamaati الnubuwa, calaamaadka nabinimada tusinay, mucjisooyinka nabiga ka mid tahay sala allahu alيh wasalam. Wa amaa ilaanatu lqowli lahu, hadalkiioo loo jilciyey, bacda an dakhala, markuu guriga nabiga soo galay kabacdi uu nabigu hadal fiican kula hadlana, fa calaa sabiili ta'alufi lahu, soo dumiday ahayd waddadeed in la soo dumiyo. Hadduu nabigu hortiisa bi'sa akhulcashiire ku yidhaah, inuu hadduusan islaam ahayn islaamkii sii fogaado, hadduu qalbigiisu daciif ahaayo dacfi iimaaniya uu ku jirana inuu sii fogaaduu ka baqay nabigu sala allahu alay wasalam. Marka hadalku wuxuu ugu jilcinayana ta'liif uu ahaa. Uma dakara naxwu ma taqadam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu xusni alkhuluqi waالsakhaa'i wamaa yukrahu min albukli. Haadaa midkani baabu mashruuciyati xusni alkhuluqi, dhaqanka wanaagsan jidayntiisii ayuu u baab yahay, wasakhaa'i, deeqsinimada jidaynteedii ayuu u baab yahay, wamaa iyo ladii kiina waa u baab yukrahu huwa maaga la nacayo Oo min albukhli, bakhiiltinimadii ah. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa waxyaalaha akhlaaqda iyo aadaabta, ilaa kitaabuladab ayaa lagu jiraahe. Aadaabta nabigu noo jideeyey sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah akhlaaqda in la wanaajiyo. Qof walba dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wuxuu jeclaan lahaa in asaga lagula dhaqmo, inuu dadka muslimiintana uu kula dhaqmo. Deeqsinimadana qofku inuu isbaro, gacanta furan iyo deeqsinimada inuu qofku naftiisa uu baro, iyo waxyaalaha la nacayo, sharcigu nacayo, bakhiiltinimada ah. Bakhiiltinimada nabigu aadu u necbaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: wa qaala ibnu Cabaasin, wuxuu yidhi: kaana nebiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray ajwad annaas, dadka ruuxa ugu deeqsinimada badan. Sifaadka nabiga saasaa ka mid ahay, dadka qofka ugu deeqsisan uu ahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa ajwadu maa yakuunu wa ajwadu akwaanihi, nabiga ahaanshayaalkiisa xaaladda ugu deeqsinimada badan yahana fii Ramadaan ay ahayd. Xaaladda uu nabigu ugu deeqsinimo badan yahay bisha Ramadaan nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa marka uu aad gacantiisa u furi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Abu Darin, saxaabiga Abidar la dhihi jiray wuxuu yidhi: lamaa wakhtigii balaqahu Abudar uu soo gaaray mabcathu nebiyi, nabiga soo saaridiisii sala allahu calayh wasalam, markii nabiga la soo saaray uu maqlay, qaala liakhiihi, Abudar walaalkiisii wuxuu ku yidhi, waa xadiiskii dheeraayuu soo gaabiye: irkab ilaa haada alwaadi, waadigan orodoo koroo xaggiisa aad walaalkeeyow, fasmac, soo dhegayso, min qowlihi, rasuulka hadalkiisa soo dhegayso sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Farajaca, walaalkii dibu u soo laabtay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi walaalkii: ra'aytuhu, nabigii ayaan soo arkay sala allahu calayhi wasalam, ya'muru, xaaluu dadka amrayo, bimakaarimi alakhlaaq, dhaqamada wanaagsan. Waa maxalushaahidka Bukhaarigu, dhaqamada kuwooda wanaagsan uu dadka ku boorin jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: Xadaثna Cmr bnu Cawnin huwa Alwaasidi qaala xadaثna Xamaad huwa bnu Zaydin Albasriy weye can Haabit Albunani can Anasin qaal: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam axsana annaas, dadka midka ugu wanaaga badan, wa ajwad annaas, dadka midka ugu deeqsinimada badan, wa ashjaca annaas, dadka midka ugu geesinimada badan. Walaqad xaqiiqe fazica ahlulmadiina, ahlulmadiine ayaa hadda ka hor argagaxay oo cabsaday, daata leylatin, habeen xaalad u saaxiibay naxeen oo ay argagaxeen. Fandalaqa annaasu, dadkiiyaa tegey, qibala sawti, codka jihadiisii, meesha naxdinta iyo cabsidu ay ka yeeraysay ayay dadkii ku yaaceen oo layslahaa cadowaa magaalada soo hujuumay. Fastaqbalahum, waxaa qaabiloo ka hor yimid dadkii soo yaacay oo isdhahaya cadowga aada, annebiyu, nabigiyaa qaabiloo ka hor yimid sala allahu aleyh wasalam. Qad sabaqa annaasa, dadka xaaluu uga hormaray nabigu sala allahu aleyh wasalam, ila sawti, codkii oo yeerayey. Asagaaba codkii markii horeba dadka uga hormaray, shanqarta meeshay ka yeeraysa oo cabsida laga baqayey asagaaba soo kontaroolay oo intuu wixii soo ogaaday kabacdi dadkii asagaaba ka hor yimidba, asagoo xaaladdii soo ogaaday kabacdi. Geesinimada nabiga ka mid tahay sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Keligiis ayaa meeshii codka aadaya cabsida. Walxaal uu dadkii ka hor yimid nabigu sala allahu aleyh wasalam, huwa yaquulu, uu leeyahay: lam turaacuu, lam turaacuu, uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu leeyahay: laa turaacuu, ha argagixinina. Bimacna almusamaa laga macnay, laa turaacuu, ha argagixinina. Lamtu waa bimacnaa laa. Lam turaacuu ay laa turaacuu, waxba ha argagixinina, isdejiya, isdejiya. Walxaaluu sidaa dhahayay rasuulku sala allahu alay wasalam, huwa rasuulku calaa farasin, faras dushiisa uu yahay, faraskaasoo liabi Dalxa u sugnaaday, faraskaasoo curyin, koora la'aan ah. Koorihii xataa nabigu waa ka gaari waayo degdegtii uu islahaa cadowga iyo shanqarta bal meesha ka yeeraysa aad uu islahaa, farasaan kooro lahaynoo Abidalxa uu iska lahaa ayuu nabigu ku booday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maa calayhi, faraska dushiisa, sarjun, wax koora ah ma ahayn. Fii cunuqihi, nabiga qoortiisana waxaa ahayd seefun, oo wuxuu islahaa haddii balaayo iyo cadow ay kaa hor yimaadaan, cadowga aad isaga difaacdid seeftaa. Seefaa marka qoorta ugu jirtay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laqad wajadtuhu, faraskan waan ogaaday, baxran inuu yahay, ay sariica aljaryi, inuu orodkiisu badan yahay loola jeedaa badda, sariica aljaryi, orodkiisu inuu badan yahay, ow inahu faraskani la baxrun, faraskani waa bad, yani waa orod badan yahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Kathiirin huwa Albasriyu qaala akhbaranaa, cabdigii wey, Maxamed bnu Kathiirin Alcabdiyu Albasriyu qaala akhbaranaa Sufyaan Thawri can Ibni Munkadir qaala Ibnu Munkadir wuxuu yidhi: samictu Jaabiran yaquul: maa su'ila الnabiyu sala allahu aleyh wasalam can shayin, nabiga shay lama su'aalin qadu weligii oo faqaala uu yidhaaho laa, maya. Wixii nabiga laga codsado sala allahu alay wasalam weligii inta nabiga wax la weydiiyey oo awoodba uu u leeyahay, laa ma uusan dhihin rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala Alkirmaaniyu wuxuu yidhi: macnaahu, xadiiska macnihiisa waxaa weeye, maa duliba minhu shay-un, shay lagama dalban oo min amri dunya, adduunyada amarkeeda ka mid a, oo famanaca, weligiis ma diidin nebigu sala allahu alay wasalam. Wax arrin adduunyada khusaynaysa nebigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh weligii ma uusan diidin. Qaala Alfarasdaqu, Farasdaq oo ammaanaya rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Maa qaala laa qadu ilaa fii tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'ahu nacamu. Maa qaala laa, rasuulku laa ma dhihin qadu weligii, ilaa fii tashahudihi, ataxiyaadkiisa maahane, maruu ataxiyaadayo mooye oo towxiidkaas uu markaas yacni nabigu sala allahu alay wasalam ilaahay u sugayo mooye, laa ma uusan dhihin. Lowla tashahudu, ataxiyaadka ma ahaateene, kaanat laa'ahu nacamu, laadiisa dhani nacamay noqon lahayd. Towxiidkaas iyo laadu ay ku jirto ma ahaateene, laadiisa dhanba nacamay noqon lahayd rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qultu waxaan leeyahi xaafidku, walayse almuraadu, muraadku ma aha, annahu yucdii, inuu nabigu bixinayo, maa yudlabu minhu, wax walboo laga dalbado, jasman, go'naan. Bal ilmuraadu waxaa weeye annahu laa yandiqu, kuma dhawaaqo, biraddi, waa kuu diido, waa ku radiyo qofka ma ku hadlayo. Bal in kaana cindahu, shaygu nabiga agtiisa hadduu ahaado, acdaahu, waa siina, in kaana alicdaa'u saa'iqan, hadduu icduhu yahay wax wadmayo suurtagala, wa ilaa hadduusan suurtagal ahaynna ama shaygii uusan haynin, sakata, iska aamusi jiray nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cumar bnu Xafsin, huwa alxawdiyu albasriyu, qaala xadathanii abi, waa Xafs bnu Ghiyaas, qaadigii Kuufo, qaala xadaثana Alacmashu qaala xadathanii Shaqiiq bnu Salama Alkuufi, can Masruuqin qaal: kunaa waxaan ahayn juluusan kuwo la fadhiya maca Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillah bni Camr bni Caasi ula jeeda, yuxadithunaa xaalu noo xadiis akhrinayo, id wakhtigaasuu qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas: lam yakun rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam faaxishan walaa mutafaxishan. Waa xadiiska haddaan soo qaadannay. Wa inahu rasuulku sala allahu alيه wasalam kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhaah: ina khiyaarakum, akhyaartiinnu, axaasinukum, dadkiina wan wanaagsan weeye, akhlaaqan, min akhlaaqin idinkugu wanaagsan. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacala: xadaثana Saciid bn Abi Maryam, Saciid bn Alxakm ibn Abi Maryam Almisriy, qaala xadaثana Abu Qasaan Maxamed bnu Mudarif qaala xadathanii Abu Xaazim, waa Salama markaas, Salama wey mar hadduu Sahla soo socdee, can Sahl bni Sacdin qaal: jaa'ad imra'atun, haweenaya, ila nebiy, nabiga u timid sala allahu alيه wasalam, biburdatin, maro ayay nabiga ula timid, maray nabiga u keentay. Faqaala Sahluna lilqowmi ku yidhi: atadruuna ma alburda? Burdadu waxay tahay ma og tihiin? Faqaala alqowmu, qowmku waxay yidhaha: hiya shamlatu, go' wey, go'aa loola jeeda. Faqaala Sahlun wuxuu yidhi: hiya burdadaasi shamlatun, go' ayay ahayd, shamladaasoo mansuujatun la sameeyey, shamladaasoo fiiha dhexdeeda xaashiyatuhaa, dhinaceedu uu ku sugan yahay, xaashiyo dhinacaas yacni taraash iyo wax looga xardhay qurux ah oo dhinacaas wax looga sasameeyey ayay ahayd burdadu. Faqaalad markaasi waxay tihi gabadhii nabiga maradaa u keentay: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, aksuuka, waxaan ku siinaa, haadihi, burdadanaan ku siinaa. Fa akhadaha nebiyu, nabigu waa qaatay maradii sala allahu alay wasalam, muxtaajan xaal ilayha ila alburda, maradii uu u baahan yahay. Fa labisahaa, waa labistay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa ra'aahaa, burdadii, calayhi calaa rasuulillaahi, rasuulka ilahi dushiisa waxaa ku arkay rajulun, ninaa ku arkay, ninkaasoo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. Fa qaala ninki wuxu yidhi: yaa rasuula Allahi, maa axsana haadihi, tan maxaa wanaag badi, wanaag badana, qurux badana, faksuniihaa, isii rasuulka Ilaahayow. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: nacam. Laa maba yani dhihaynin nabigu sala allahu alيh wasalam, qaadu iska qaadu. Falamaa qaama nebiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam markuu istaagay, laamahu rajulkii asxaabuhu, nin rajulkii asxaabtiisiyaa eedeeyeen, way eedeeyeenoo qaalu waxay yidhaaheen: ma axsanta, niyahu ma aadan wanaag samayn, xiina wakhtigii ra'ayta nebiya, nabiga aad aragtay sala allahu alay wasalam, akhadaha xaal burdada uu qaatay, muxtaajan xaal ilayha ila alburda uu u baahan yahay, uma sa'altahu, nabiga sala allahu alay wasalam aad su'aalatay, iyaaha iyo alburda, maradii aad su'aalatay, waqad xaal carafta aad taqaano ood garanayso annahu rasuulku sala allahu alay wasalam laa yus'alu shay-an, shay inaan la weydiisan oo fa yamnachu, shayga uu diido. Waad og tahay nabiga haddii wax la weydiisto ma diidayo, dabiicaddaasna waad ku taqaanaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: rajowtu barakataha, barakata alburda, maradaas barakadeedaan rajaynay, xiina wakhtigii aan rajaynayo labisahaa maradii annabiyu, nabigu uu labistay sala allahu aleyh wasalam, lacallii waxaa suurtagala ukafanu fiiha fi lburda, maradaas in laygu karfaniyo oo karfan aan ka dhigto, barakadaasaan ula jeeda maalin hadda dhar adduunyo ulajeeddadaydu ma aha. Qala alimam albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi can Zuhriy qaal akhbaranii Xumayd bn Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: yataqaarabu zamaanu, zamanku waa isku soo dhowaan doonaa oo barakada laga qaaday xilliga iyo zamankaw waa isku dhowaan doonaaho, sanadiia waxay noqonaya bil oo kale, bishiina usbuuc oo kale, usbuuciina hal maalin oo kale, maalintiina hal saac oo kale, saasuu zamanku isugu dhowaan weye barakada laga qaadahay. Wayanqusu lcamalu, camalkuna waa nusqaamay, camalkii iyo akhlaaqdii iyo cibaadaadkiina sidii hore dadku kuma noqonayaan. Wayulqa shuxu, bakhiiltinimada waa la soo ridi doonaa, ay fii quluubi innaas, dadka quluubtoodana waxaa lagu ridi doonaa bukhli iyo bakhiiltinimo. Wayakhuru alharju, harjiguna waa badan doonaa. Qaaluu waxay yidhaaheen: wama alharju, harjigu muxuu yahay? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: alqatlu, alqatlu, dilka iyo islaynta, dadka dhiiggooda la daadinayo Ayaa aakhiru zamaanka badanayuu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Maxalu shaahidka marka baabka muraadka uu ka muraadayo sheekhu, wayulqa shuxu, bakhiltinimada inuu eedeeyey rasuulku sala allahu alيh wasalam, ayna ka mid tahay waxyaalaha aakhiru zamaanka soo badanaya. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil, huwa Tabudak albasriy, samica Muusuhu Salaama bna Miskiin Albasri qaala: samictu Haabitan yaquul: xadaثana Anasun qaal: khadamtu nabiya, nabigaan u khaadumeeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, 10 siniin, 10 sana nabiga u adeegay. Famaa qaala lii uf, weligii nabigu ima dhihin, walaa laa walaa lima sanacta kada, waxa maxaad u samaysana ima uusan dhihin nabigu sala allahu alay wasalam, walaa allaa sanacta haada, waxan maxaad sidaa ugu samay weysana weligii ima dhihin. 10 sano qof aan laga haynin waxa maxaad u samayn weysay iyo saan maxaad waxaan ugu hallaysay iyo uf iyo qurunaa kuu sugnaaday oo khaadum aan calaana 10 siniin. Adduunyada lagama helo, ilaa nabigeenna un baa laga heli karaa sifadaas sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. 10 sano qofkii usbuuc loo khidmaynayaaba haddii diiwaankiisa hala qoro la yidhaah, inta canaanku dhex jirta iyo lima sanacta kadaa iyo allah sanacta kadaa iyo uf iyo inta diiwaankiisa ku jirta haddii la tiri usbuuc qofkii loo khidmeeyo ayaa diiwaan laga yaabaa inuu ka buuxsami lahaa. Diiwaan 10 siniin lagama qorin nabiga sala allahu alayh wasalam khaadimkiisii kama uusan qorin kelimatu uf walaa kelimatu lima sanacta kada walaa allah sanacta kada, maxaas maxaa u samey weyse kama qorin nabiga sala allahu alay wasalam. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacaala: baabun kayfa yakuunu rajulu fii ahlihi. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Kayfa sideebaa yakuunu rajulu ninku ahaadaa fii ahlihi, ahalkiisa iyo xaaskiisa markuu ku dhex jiro see ninku ahaana. Baabkan sheekh wuxuu uga hadli doonaa qofku markuu carruurtiisa iyo ahaladiisa iyo uu ku dhex jiro, gurigiisa uu joogo, sidee xaalkiisu noqonaa? Ma luguhu isdul saaran mise ahalka xoogaa waa u khidmaynaahoo guriga asaga nafsadiisa shaqada waxbuu ka qabanoo xaaskii iyo zawjadii waa u kaalmaynaa, guriga shaqada ma ugu kaalmaynaa? Mise luguhu isku saaranoo wuxuu leeyahay aniga agteyda yaan la iman iyo howl agteeda yaan la keenin iyo see ahaan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam sha'nigiisa markuu gurigiisa joogi jiray? Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Xafs bnu Cumar, huwa Alxawdi albasriyu, qaala xadaثana Shucba can Alxakm, Xakm bni Cutayba, can Ibraahim, Ibraahim ibni Yasiid Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibni Yasiid Annakhaci, qaala: sa'altu Caaisha maa maxaybuu kaana nebiyu nabigu ahaa jiray sala allahu alيh wasalam yasnacu fii ahlihi, ahalkiisa dhexdiisa mid ka sameeya markuu gurigii ahlada dhex joogo, muxuu samayn jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam? Qaalat umuna Caaisha waxay tihi: kaana rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaa jiray fii mihnati ahlihi, ahalkiisa adeegoodu ahaa jiray. Guriga markuu dhex jiro, guriga waxyaalaha fudfudud waa qaban jiray nabigu sala allahu alيh wasalam, xaaskiisa waa ku saacidi jiray, adeegga gurigiisa ayuu ugu kaalmay jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa idaa xadarat isalaatu, salaaddu hadday soo xaadirtana, qaama ila asalaa, guriga iyo ahalka dhanba waa ka tegi jiray. Xilliga salaadda haddii la gaaro, xuquuqda Ilaahay ayuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wax walbaba ka hormarin jiray. Marka sunnada nabigu saasay ahaa jirtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala: baabulmiqati min Allahi tacaala. Baabu haadaa midkani baabu ibtidaa'i almiqati, jacaylka bilowgiisi. Baabun dhe horta tanwiini marka hore. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Almiqatu jacaylku, ay ibtidaa'u lmiqati, jacaylka bilowgiisu, min Allahi ilaahay xaggiisuu ka ahday tacaala kurahay. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa qof la jecel yahay haddaad aragtid, jacaylkaasi xaggee ka yimid? Qof ardada laga jecel yahay oo bulshadii ummaddu inta badan ay ixtiraamayaan oo inta badan ay ammaanayaan haddii aad aragtid, xaggee jacaylkaasi ka socdaa? Markaasuu Bukhaari wuxuu yidhi: baabun almiqatu min Allah, jacaylkaas xagga ilahay ka socda. Yani qofkaas ilaha marka hore jeclaaday. Qofkaas yacni ardada laga weyneynayo oo laga ixtiraamayo oo bulshadii intooda badan ay jecel yihiin ay ammaanayaan haddaad aragtid, waa jacayl xagga Ilaahay ka bilowday markii hore. Qofaan samada laga jeclaanin dhulka lagama jeclaado, oo malaa'igtu aysan jeclaanin oo Ilahay rabbulciza uusan jeclaanin. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Camru bnu Caliyin, waa ibnu Baxrigii Albasriy, qaala xadaثana Abu Caasim Daxaaku bnu Makhlad weeye, biwaasidatinuu hadda uga qaaday. Marna waxaan arkaynaa biduuni waasida isagoo dhahay xadaثana Abu Caasim can ibni Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz ibni Jurayj Almaki, qaala akhbaranii Muuse bnu Cuqbata Almadani, imaamu fi lmagaazi wasiyari, can Naaficin can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal, rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: idaa axaba allahu alcabda, Ilaahay addoonka hadduu jeclaado, naadaa Jibriila, Jibriilu u dhawaaqaa Ilaahay, oo muxuu leeyahay Ilaahay? Ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibahu. Ilaahay hebel waa jecel yahay, Jibriilow adiguna jeclaaw fulaan. Fa yuxibuhu fulaankii hebelkii Jibriilaa jeclaanaya. Fa yunaadii Jibriilu fii ahli asamaa, Jibriilna markaas wuxuu naadinaa ahlu samo dhexdooda ayuu ku naadinaa, oo muxuu leeyahay Jibriil? Ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuhu. Ahlu samow, Ilaahay hebel waa jeclaaday, adinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu, marka fulaankii ahlu sama jeclaanaya, malaa'igtii samada ku noolay ayaa jeclaanayaan. Uma markaa kabacdi yuudacu lahu, fulaankii waxaa loo soo dejiyaa alqabuulu fii ahli alardi, aqbala markaas loogu soo dejinaya ahlulardihi. Marka saasuu u tarjamaysto almiqatu min Allah, yacni bidaayat almaxaba min Allah. Qof la jecel yahay haddii aad aragtid, ilaaha jeclaaday jala jalaaluhu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu alxubi fi llah. Haadaa midkani baabu fadli alxubi, jacaylka fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay, fillaahi, liajli illahi laysku jeclaado. Aadaabta kitaabuladab ayuu ku sheegay baabkani. Aadaabta waxaa ka mid ah qofkan Ilaahay dartii inaad u jeclaato, laa liajli alxisbiya walaa liajli alqabaliya walaa liajli addunya. Adduunyo darteed uma jeclaanaysid, qabyaalad iyo casabiye uma jeclaanaysid, xisbi iyo kooxeed iyo adduunye uma jeclaanayside, Ilaahay dartii. Diintuu ku toosan yahay, diintuu ku toosan yahay, akhlaaqduu ku toosan yahay, sunnada nabiguu ku toosan yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ayaad u jeclaan. Taasi fadliga ay leedahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Aadam bnu Iyaas Alcasqalaani min afraadi alimaam Albukhaari qaala xadaثana Shucba can Qataada can Anas bni Malik radi allahu tacala anhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu alيh wasalam: laa yajidu axadun, axad ma helo, xalaawata aliimaani, iimaanka macaantiisa, xataa yuxiba almar'a, ilaa axadku qofka kale uu ka jeclaado, laa yuxibuhu, qofka kale xaal axadku uusan jeclaanayn, ilaa lilaahi, liajli illaah, Ilaahay dartiis mooye wax kale uusan u jeclaanaynin. Yacni maxabada qofka muuminka Ilaahay dartii aad u jeclaato, mu'miniintu Ilaahay dartii ay isku jeclaadaan, waxyaalaha ugu weyn oo lagu helayo waxaa ka mid ah xalaawat aliimaan, xalaawat uddiin, diintaa kuu dhadhamayso, diintaa kuu macaanaanayso. Wa xataa an yuqdafa fi nnaar, ilaa axadka naarta looga tuuro, axabu ilayhi, axadka xaggiisa looga jeclaanayo, min an yarjica, axadku ilaa uu laabto looga jeclaanayo, ila alkufri, gaalnimo uu u laabto, bacda id wakti ka bacdi inuu gaalnimo u laabto, anqadahu Allaahu, Ilaahay kufriga uu ka badbaadiyey. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha xalaawatuliimaan lagu helayo, oo inuu kufri iyo baadi aado inuu ka jeclaa lahayba in naar lagu tuuray, dab lagu tuuray. Wa xataa yakuuna Allaahu, ilaa Ilaahi warasuuluhu, rasuulkiisu ay ka ahaadaan sala allahu aleyh wasalam, axaba ileyhi, axadka xaggiisa mid looga jacayl badan yahay, mima iladii kii looga jacayl badan yahay, siwaahumaa, Ilahay rasuulkiisa ka soo haray sala allahu alay wasalam. Waxyaalaha xalaawat uddiin, xalaawat uliimaan lagu helo waxaa ka mid ah maxabat ullaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam oo la jeclaadow. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala. Haadaa midkani baabu qowli llahi tacala, qowlka Ilahay u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyanow, laa yaskhar qowmun, qoom yaysan jeesjeesin, min qowmin, qoom kale yaysan ku jeesjeesin, casaa an yakuunuu khayran minhum. Waxaa suurtogala kuwa lagu jeesjeesayay ku jeesjeesayaan inay ka khayr badan yihiin, uu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Dumarkuna yaysan dumar kale iyaguna ku jeesjeesin, waxaa suurtogala inay ka khayr badan yihiin. Oo qofka adiga aad yasaysid oo adiga aad agtaada ka yar oo adigu aad ku jeesjeesaysid ayaaba waxaa suurtogala maqaamkiisu Ilaahay agtiisa inuu ku wen yahay jala jalaaluhu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Caliy bni Cabdillaahi huwa almadiniyu albasriyu qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyeyne weeye, can Hishaamin can abihi can Cabdillahi bni Zamcata qaal: naha nabiyu, nabigu wuxuu reebay sala allahu calayh wasalam, an yadxaka rajulu, ninku inuu qoslo, mima iyoladii ki xaggiisa uu ka qoslo, yakhruju huwa maagu soo baxaya oo min alanfusi, neefihii ah, neefta gadaasha ka timaada, neeftaas gadaasha ka imanaysa qof inaad uga qososho awgeed ood ku digdigato ood ku jeesjeesto, nabigu waa nahiyey sala allahu calayh wasalam. Wa qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu kaluu yidhi: bima maxay buu yadribu axadukum, axadkiin u garaacayaa, imra'atahu, islaantiisa? Maxaad dumarkiinna u garaacaysaan oo dumarka aad u karbaashaysaan? Darba alfaxli, ka darbi alfaxli, owrka geela garaaciddiisoo kale, sida owrka geela loo garaacayo, loo daababaynayo, saasoo kale dumarka maxaad ugu garaacaysaan? Aw darba alcabdi, ka darbi alcabdi, ama addoonka garaaciisoo kale, sida addoommada loo daababayo loo garaaco oo kale. Uma markuu islaantii garaaco ka bacdi, lacalahu, waxaa suurto gala shaksigaa daaribka ah oo xalay ama saaka islaantii garaacayay, yucaaniquhaa, inuu qoorqooraysto oo qoorta uu dhaafsado. Intuu waa middii hadda uu garaacayay, markuu muraad ka leeyahana qoorta isku duubiyo, abbaayuu leeyahy, qoorta isku duubiyo, abbaayuu leeyahy. Waa middii hadda uu karbaashayo sidii awrta uu u dilayey. Markii xaaje iyo muraad uu ka yeeshana abbaayay noqon, marka kalena owray noqone. Marka dabaalnimo wey taas, nooc min alxamaaqo, nooc min alxamaaqo weyo. Marna islaanta inay awr noqoto, marna abbaayo ay noqoto, dabaalnimo wey.
Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala waqaala Thawriyu, Sufyaan Thawri asaabiq fi lisnaad ula jeedaahe, iyo wa Wuhayb bnu Khaalid huwa albasriyu, iyo wa Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim Adariir alkuufi, can Hishaam, waa xertii Hishaam. Culimmadan iyo culimadii aan soo marnaba oo Hishaam culimada Sufyaan Thawri waa isaga naftiisa, Sufyaan Thawri iyo Wuhayb bnu Khaalid iyo Abu Mucaawiya oo xertii Hishaama waxay yidhaaheen intaasi jalda alcabdi taasay dhaheen. Meeshii darbalfaxli ahayd, darbalfaxli aw ilcabdi meeshay ahayd, jald alcabdi, sida addoonka loo karbaasho. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala xadathanii Maxamed bn Muthana Alcanasi albasriyu qaala xadathana Yaziid bnu Haarun huwa alwaasiti qaala akhbarana Caasim bn Moxamed bn Zayd huwa alcumari aladi yantasib ila Cumar bn Khadaab can abihi can ibni Cumar radi allahu tacala anhu qaal qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam biminan fii minan, Mina dhexdeedii wuxuu ku yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, ayu yowmin haada, yoomkani ku yahay horta ma taqaana? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam faina haada yoomkani yowmun xaraamun, yoom la xurmeeyo la xushmeeyo. Afatadruuna, ma ogtihiin, ayu beledin haada, beledkaana aan joogno hadda beledka uu yahay? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: beledun huwa beledun xaraam, beled la xushmeeyo makuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Atadruuna, ma ogtihiin, ayu shahrin, bishii haadaa kani uu yahay, bishanna ma taqaanaa? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam huwa shahrun xaraam, waa bisha Dilxijow. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: faina allaha ilaahay xarama calaykum, ilahay wuxuu idinka xarimay, dimaa'akum, dhiigyaalkiinni, wa amwaalakum, xoolihiinni, wa acraadakum, sharafyaalkiinni, ka xurmati yowmikum, yoomkiinna xurmadiisii oo kale, haadaa kan ah yoomku, fii shahrikum, bishiinna, sida dhiigga iyo cirdiga iyo maalka laydinkaga xarimay, haada oo kan ah, fii beledikum, beledkiinna sidii dhiigga laydinkaga xarimay iyo maalka iyo cirdiga, haada oo kan ah. Sidaasaa zaman walba iyo makaan walbaba acraashiinna iyo amwaashiinna iyo dimaada inaad daadisaanba laydinkaga xarimay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala baabu maa yunhaa min asibaabi wallacni. Haadaa midkani baabu maa iyoladii kii ayuu baab yahay yunhaa huwa maaga la nahyinayo oo min asibaabi caydii iyo walacni lacnadii ah. Aadaabta waxaa ka mida nabigu nagu adabiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi carabka inaan looga caado yeelin oo laga ilaaliyo cayda, aflagaadada iyo lacnadda. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin qaadi Maka weye qaala xadaثana Shucbata can Mansuur bnu Muctamir qaala samictu Abaa Waa'il, waa Salamihi, yuxadiثu can Cabdilah bn Mascuud qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam sibaabu lmuslim, muslimka aflagaadayntiisu, fusuqu, faasiqnimow, wa qitaaluhu ay qatluhu, qitaal macnaa qatli aa loola jeeda, muslimka dilka la dilayana kufrun in istaxalla daalika, waa gaalnimo hadduu xalaal ka dhigto, gaalnimayba noqon, hadduusan xalaal ka dhiganna waa dunuubta waaweyn oo ilahay laga galo kuwooda ugu waaweyn ku jira. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala taabacahu Sulaymaan bnu Xarbin, xadiiska waxaa ku waafaqay Moxamed bnu Jacfar, waa Qundarkii, can Shucba. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala xadaثana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camrin almuqcadkii wey alqadari albasriyu qaala xadaثana Cabdulwaaris bnu Saciid albasri can Alxuseyn, Xuseyn bnu Dakwaan almashhuur bixuseyn almucalim, can Cabdilaahi bni Buraydata, waa qaadi Marwa, qaadigii Marwa, qaala xadathanii Yaxya bnu Yacmura alqaadi ana Abalaswad addiili xadaahu, Abalaswadaa u sheegay Yaxya bnu Yacmur, can Abi Darin annahu Abi Dar samica annabiya sala allahu alيh wasalam yaquul laa yarmi rajulu nin rajulan nin kale bilfusuuqi, faasiqnimo kuma tuuro, walaa yarmiihi rajulka kale kuma tuuro bilkufri, gaalnimo, ilaa hadduu gaalnimo iyo faasiqnimo ku tuuro irtadad way soo laabataa khasladaasi, khasladaas uu ku tuuro min alfisqi waalkufri calayhi cala araami, kii tuuroo gaalnimada tuuray dushiisay ku soo laaban iyo faasiqnimada tuuray. In lam yakun saaxibuhu saaxibu raami, ninkan tuuray saaxiibkiisa uu aflagaadaynayo, kadaalika saas hadduusan ahayn, hadduusan gaal ahayn, faasiq uusan ahayn, fisqigii iyo kufrigii qofka afkiisa uu ka baxay ayuu ku soo laabanaya uu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam. Yani wuxuu ugu soo laabanaya waxaa weeye suu'ul khaatimuu ku dhimanaya isagoo gaal ah, kaafir isagoo ah. Hadduusan qofkii gaal ahayn uu gaalaysiiyey, qofkuu gaalaysiiyey hadduusan gaal ahayn, su'ul khaatimuu dunida uga baxaa isagoo. Marka xadiiskana xadiis weyn uu sha'nigiisu uu aad u weyn yahay, ka digaya takfiiru lmuslimiin wa tafsiiquhum, qof muslima in la tafsiiqiyo oo la gaalaysiiyo ayuu ka digi. Walidaalika ahlu sunnaha mabaadida ay ku dhisan yihiin iyo caqaa'idka ay ku dhisan yihiin waxaa ka mid ah cadamu takfiiri ahli lqibla. Ruuxu marba hadduu ahlulqiblaba uu yahay, Oo arkaantii islaamkaba qofku uu ka muuqdo in la gaalaysiiyo mabaadida ahlu sunnada ka mid maaha. Waa mabaadida lagu yaqaano khawaarij iyo ahlulbidac. Mahmaa kaana qofku siduu doonaba ha u nisbo sheegto, hadduuba qof gaalaysiinayo wuxuu ka bixi daa'iratu ahli sunna qof hadduu gaalaysiinayo, liannahu takfiir waa min sha'ni alkhawaariji wa ahli lbidaci waadalaala. Takfiir taasaa lagu yaqaano. Xataa Ibnu Taymiya fii aakhiri madaafihi, wax badanuu soo maray Ibnu Taymiya, mararkii ugu dambeyso Ibnu Taymiya aakhiru cumrigiisii uu dhimanayey Ibnu Taymiya, riwaayadan waxaa warinaya ardaygiisii Dahabi fii kitaabihi Siyar Aclaami Nubala fii tarjamati Abilxasan Alashcari. Abilxasan Alashcari uu ka tarjamaynay Dahabi oo ardaygii Ibnu Taymiya ah. Markaasuu wuxuu yidhi: kaana shaykhuna fii aakhiri xayaatihi, sheekheenna Ibnu Taymiya aakhir xayaatihi wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaaha: laa ukafiru ahla alqibla, qof ahlulqiblaahoo muslim ah anugu ma gaalaysiinayo. Xadiiskan ana arkayuu yidhi: laa yuxaafidu cala alwuduu ilaa mu'min. Waa xadiiska Ibnu Maajah sunankiisa uu ku wariyey. Ibnu Taymiya fii aakhiri xayaatihi xadiiskan wuxuu yidhi: markaan arkay weeseqaadka muumin maahane qof kale ma weese qaato nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalama, takfiirintii waan joojiyuu yidhi fii aakhiri xayaatihi. Marka waxaa weeye Ibnu Taymiya oo la og yahay yacni takfiirin fara badan inuu sameeyey oo dad badan oo muslimiina uu yacni takfiiriyey, fii aakhiri xayaatihi Dahabi wuxuu leeyahay sheekhuu ka laabtay takfiirintii, wuxuuna yidhi xadiiskan laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, xadiiskana ii diiday qof ahlulqibla ah inaan gaalaysiiyo. Waa xadiiska Ibnu Maajah sunankiisa uu ku warinayo. Muumin qof weysaysanaya muumin mooye qof kale weysada ma ilaaliyo oo ma xifdiyu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi Abulxasan Alashcari isaguna saasuu ahaa. Abulxasan Alashcari isaguna saasuu dhihi jiray: laa ukafiru ahla alqibla, qof ahlulqibla ah anigu ma kufrinayo, saasuu Abulxasan Alashcari uu dhihi jiray. Marka takfiirku waa shiima min shiyami alkhawaarij, waa astaan iyo dabeecad lagu yaqaano khawaarij, ee shiimatu ahli sunnati waljamaaca ka mid ma aha. Qofkii albaabkaas isku furana oo baabu takfiir isku fura, faqad fataxa calaa nafsihi acdama shar, naftiisii iyo diintiisii wuxuu ku furay albaabka ugu sharta badan uu isku furay, liannahu baabu tuham oo dhanaa ku furmaya iyo abwaabta shaydaanka. Qof walbuu tuhmaysanaa, kufri ku tuhmaysanaa. Marka waxaa weeye qofkii diintiisa maslaxa u raba oo naftiisa maslaxa u raadinayow, laa taftax calaa nafsika baaba alkufr, baaba takfiir. Naftaada ha ku furin albaabka takfiirka, iska ilaali. Haddaad furto baabu takfiir isku furto, faqad fataxta calaa nafsika acdama ashuruur, acdama abwaabi shuruur, albaabada sharta albaabka ugu weyn ayaad isku furtay. Ogaaw, waxaa kugu furmaya abwaabu shayaadiin oo dhan. Waxaa imanaya qofkan marka cirdigiisa inaad banaysato dadka muslimiinta acraashooda. Waa tiri mar hadduu gaal yahay waa la iska xaman karaa. Waa tiri hadduu mar gaal yahay haddana dhiiggiisu waa iska xalaal, waa iska dilahaya hadduu gaal yahay. Waxaana laga yaabaa qofku inuu kaa iimaan badan yahay. Waxaa laga yaabaa raxluhu muqadam fii abwaabi aljanna inuu yahay, oo reeryadiisii iyo rarkiisiiba jannada loogu diyaariyey qofka aad gaalaysiinayso ayaa dhici karta, adigu waa aad liidato. Marka khatartiisay leedahay waxyaalaha waddanka galaaftay diin ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Waxa waddanka Soomaaliya sidan uu u yaallo u dhigay cawaamil badanaa jirta, laakiin akbarulcawaamil, asbaabta kan ugu weyn waa takfiirinta dadka muslimiintooda dhexdooda ka dhex qarxay. Takfiirinta dadka muslimiinta dhexdooda ka dhex qarxay waa cawaamishay asbaabta waddankan inhiyaarka iyo burburka u keenay kan ugu weyn uu ka mid. Leannahu qofkii haddii loo meeriyo adiga mooye iyo kooxdaas maahane inta kale waa gaalo, haddii loo meeriyo maxaa imanaya? Inuu dadkii muslimiinta ay masaajidda ku dukanayay laga yaabo inuu isagu ka iimaan badan yahay oo isagii mar ka tawxiid badan yahay uu gaalaysiinahay. Marka abwaab badan inay furanto oo shara ayuu keenay takfiirku, khatartiisuu leeyahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Maxamed bnu Sinaan huwa albasriyu, qaala xadaثana Fulayx bnu Sulayman huwa almadani, qala xadaثana Hilaal ibnu Cali, min baabi nisbati ilaa jaddihi Hilaal ibnu Usaamata bni Cali ula jeeda, can Anasin qaal: lam yakun rasuulu llahi sala allahu alay wasalam faaxishan walaa lacaana walaa sabaaban, kaana yaquulu cinda almactabati, canaanta agteeda wuxuu dhihi jiray: maa lahu tariba jabiinuhu, maxaa ku dhacay dhafoorkiisu carowye. Waa canaanta ugu weyn nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bn Bashaar wbundar, qala xadaثana Cuthmaan bn Cumar huwa albasriyu, qala xadaثana Cali bn Mubaarak huwa albasriyu, Can Yaxya bni Abi Kathiir huwa Albasri, can Abi Qilaabata ana Haabita bna Daxaak, wa kaana Haabit min asxaabi shajare, shajar Baycatu Ridwaan, Baycatu Ridwaan uu ka mid ahaaye, xaddathahu, Haabitkaas Abi Qilaabaha u sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: man xalafa, qofkii ku dhaartay, calaa millatin, diin, diintaasoo gayri alislaam, islaamnimada kayrkeeda, fa huwa shakhsigaasi kamaa qaala, waa siduu yidhi, siduu gaalnimada kelimatulkufri uu ugu dhaartay ayuu u gaaloobi. Walaysa cala bni aadama, ibnu aadam dushiisana nadru, nadar ma ahaanin, nadar ma xirmo, fii maa shay dhexdiisana nadar kuma ahaanin, shaygaasoo laa yamliku bini aadamku uusan milkinayn. Waxaan milkigaagaba ku jirin haddaad ku nadarto, nadarkaasi laa yancaqidu walaa yasixu, ma guntan mayo mana ansaxayo. Maalan waxaa tidhi: haddii Ilaahay i caafiyo oo cudurkan Ilaahay iga qaado, fa cabdu fulaanin xurun, ninka hebel la yidhaaha addoonkiisaa xur ah. Haddii Ilaahay caafiyo, nadarkaasi maba ansaxayo, maba guntan maayo, leanna addoonka adiga xurnimadiisa gacanta bay kugu jirtaa, maba lihid, milkigaaba kuma jiro, milkigaaba kuma jiro. Ama waxaa tidhi: in shafa Allaahu mariidii, hadduu mariidkayga caafiyo oo caafimaad uu siiyo, fa zawjatu fulaanin daaliqun, hebelaayo hebel ninka la yidhaha islaantiisaa furan, oo mewlaa dalaaqeeda gacantaada ay kugu jirta. Waxaasoo dhan, nadarkaasoo dhan ma guntana, mama ansaxayo. Waman qatala nafsahu, naftiisa qofkii dila, bishayin, shay ku dila, fi dunya, adduunyada dhexdeedana isku dila, cudiba shaksigii bihi, shaygaasaa lagu cadaabaa yowma alqiyaama. Saa lagu cadaabo, hadduu toorre isku dilo, hadduu bir kale isku dilo, hadduu waxyaalo kale isku dilo, iyadii un baa lagu ciqaabaa jahannamo dhexdeeda. Waman lacana mu'minan, muumin qofkii lacnada, fa huwa lacnadaasoo muuminka uu lacnaday, ka qatlihi qatlilmuumin, muuminkii dilkiisii uu la mid yahay, waa isku dembi. Waman qadafa mu'minan bikufrin, muumin qofkii gaalnimo ku tuura, fa huwa ka qatlihi, muuminkii dilkiisoo kale uu la mid yahay. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cumar bnu Xafsin Alxawdi Albasriyu qala xadathana abi Xafs bnu Qiyaath Alqaadi qala xadathana Acmash qala xadathanii Cadiy bnu Thaabit walansaari qaala samictu Sulaymaan bna Suradin rajulan, nin ayaan maq samictu rajulan, isaga loola jeedaa Sulaymaankee, oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisii ka mid ahaa, sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: istaba rajulaani, laba ninaa iscaayeen, cinda annabiyi, nabiga agtiisa isku caayeen, sala allahu calayh wasalam. Faqadiba axaduhumaa, labadii nin midkood ayaa carooday. Fashtadda qadabuhu qadabulaxadi, axadkaas caradiisii ayaa darnaatay, xataa intafakha wejhuhu, ilaa wejigiisi uu ka bararay, watagayara wejhuhu, wejigiisi uu iska bedelay, halbowlayaashii iyo wejigii oo dhanaa bararay. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innii la aclamu, waxaan ogahay, kelimatan, kelimadaasoo low qaalahaa, hadduu dhihi lahaa, ladahaba canhu, shakhsigaas qadabku qabtay, alladii kii uu ka tegi lahaa, yejid uu helayo, min alghadabi, carada ah. Hal kelimaan ogahay hadduu dhihi lahaa caradu ay ka baabi'i lahayd. Fandalaqa ilayhi, shaksigii carooday, arrajulu, ninkii kelimada loo sheegay ayaa aaday. Fa akhbarahu, rajulkii carooduu ninkii u warramay, biqowli nebi, nabiga hadalkiisu uga warramay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa qaala, rajulkii wuxuu yidhi: tacawad billahi min ashaydaan, war Ilaahay shaydaanka ka magan gal, nabigu saasuu isoo farayay, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhi: aturaa bi, ma waxaad u malaynaya aniga inuu igu sugan yahay ba'sun? Amajnuunun ana, qof waalanaad ii malaysay? Idhab, bax, orada iga tag, yidhi. Qof waalan miyaad ii malaysay? Yacni carada dhibaatada ay leedahay. Adkaartii nabigu amray, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, oo asaga daawadiisa ahayd, waxaa halmaansiinaya oo maaragta u diidaya carada heerka ay gaartay, carada dhibaatada ay leedahay. Qaala alimam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Musadad qala xadathana Bishr bnu Lfadl ibn Laaxiq Albasriyu can Xumayd, huwa Xumayd Dawiil, qaala qaala Anasun: xadathanii Cubaadatu bnu Saamit qaal kharaja rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaarak caleyh ayaa soo baxay, liyukhbira annaasa, si dadka uu uga warramo, bileylati alqadri, uu uga khabro dadka habeenka leylatulqadri habeenka uu yahay uu rabay inuu dadka u sheego. Fatalaaxa, waxaa dooday, rajulaani, laba nin, labadaas ninoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Qaala annabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kharajtu, horta waan soo baxay, liukhbirakum, inaan idiin warramo oo leylatulqadri habeenka ay tahay aan idiin sheego. Fatalaaxaa fulaanun wa fulaanun aad doodeen, wa inahaa leylatulqadri, ay ina tacyiinaha, leylatulqadri in la cayino waa leylatu fulaan la yidhaha, ruficat, waa la kor yeelay. Habeen hebel ayaan rabay inaan idin dhehee, waa la kor yeela tacyiinkii. Wacasaa, waxaa si suurtagala, an yakuuna rafciga tacyiinkaas laydinka kor yeelay khayran lakum, inuu khayr idin yahay. Ilaa Ramadaankii o dhan uu qofku dadaalaya, wuxuu isleeyahay caawa inuu yahay ayaa suurtagal uu isleeyahay. Faltamisuuha, leylatulqadriga raadiya, fi taasicati, habeenka sagaalaad raadiya, Wasaabicati habeenka toddobaad raadiya, waalkhaamisati habeenka shanaad raadiya, waa 25-ka, 27-da, 29-ka, tirooyinka isdheerka ah. Alcashru alawaakhir min Ramadaan aa loola jeedaa, tirooyinka isdheer oo alcashru alawaakhir min Ramadaan ka raadiyu rasuulku sala allahu wasalam mubaarak caleyh. Marka muranku baraka la'aanta uu leeyahay ka mid tahayo, habeenkii nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu cayino ayuu rabay. Marka meeshii mar haddii lagu murmay oo lagu dooday, barakadii yaa la kor yeelaba, barakatu tacyiin ayaa la kor yeelay. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Cumar bnu Xafsin walxawdi albasriy qaala xadathanii abi Xafs bnu Qiyaas qaadigi qaala xadathana Alacmash can Almacruur, Macruur ibnu Suweyd, can Abi Darin qaal: ra'aytu calayhi. Qaala wuxuu yidhi Macruurka dheh, qaala Macruurku wuxuu yidhi: ra'aytu calayhi, calaa Abi Darin, Abi Daran waxaan ku arkay burdan maro, wa calaa ghulaamihi, Abi Dar addoonkiisina burdan maro kalaan ku arkay. Labadii marona waa isku egyihiin, addoonkiisii iyo asaga waa isku lebis. Faqultu markaasaan waxaan yidhi: low akhadta haadaa athawba, maradan haddaad addoonka ka qaadan lahayd oo fa labistahu, thawbkaas aad labisan lahayd, kaanad waxay ahaan lahayd, kaanad khasladaas waxay ahaan lahayd aad ka qaadatay, alkhaslatu alma'khuuda, xullatan isku joog. Maa labada isku darsatid, dhar isku ego isku joogahoo lebis qurux badan ha kuu noqotee, asagana mare aan xoogaa iska liidata maad addoonka u labistid. Wa acdaytahu, isagana addoonka thawban aakhara, maro kale maad iska siisid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abidar: kaana beynii, aniga dhexdeediina, wa beyna rajulin, iyo nin dhexdiisa waxaa ahaaday kalaamun hadal. Wa kaanad ummuhu, ninkaas hadalkuna dhex maray hooyadiisna acjamiya aheedoo carab ma aysan ahayn. Fa niltu minhaa, hooyadiisaan ka gaaray, hooyadiisaan gaaro, yacni waa caayey, hooyadiis ayaan caayay. Fadakaranii, wuxuu ii xusay, anigu i xusayo, ila nebi, nabiga xaggiisuu ninkii igu dacaweeyey uu ii xusay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala lii rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu igu yidhi: asaababta fulaanan, hebel miyaad caysay? Qultu waxaa idhi: nacam. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi: afa nilta min ummihi, ma hooyadiisaad gaartay? Faqultu: nacam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: innaka mru'un, qofaa tahay, fiika dhexdaada jaahiliya kugu sugan Abidarow, khasla min khisaali aljaahiliya ayaa kugu sugan Abidarow. Qultu markaasaan waxaa idhi: calaa saacatii maca saacatii, saacaddayda micigeeda, haadihi tan ah oo min kibari sinni, da'dayda weyninkeeda ah, miyaa jaahiliyadii weli wax iiga dambeeyaan, diin la'aantii intaasna oo islaamka ku ciroobay, khasla jaahiliya miyaa igu jirta rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: nacam. Adoo da'aho waayeela oo intaas diinta ku dhex jiray, khasla jaahiliya kugu dhex jiray. Leannahu jaahiliyada waxaa weeye waa inay jinsiga isku caayaan, jinsiga iyo madowga iyo waxyaalaha inay isku alaflagaadeeyaan iyo qabiilka iyo waa axwaashii jaahiliyada lagu yiqiinay. Marka waxbaa baqaaya aljaahiliya kugu jirta. Hum ikhwaanukum, addoommadu walaalihiin wey. Jacalahum allahu, ilaaha yeelay, taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooda ilaah yeelay. Faman ruuxii jacala allaahu akhaahu, ilaahay walaalkiisa uu yeelay, taxta yadihi, gacantiisa hoostiisa uu yeelay, falyudcimhu, ha quudiyo addoonka uu gacanta ku hayo, mima ya'kulu, waxa uu wax ka cunayo waxa ka siiyo, cunto gooniya yuusan siinoo oo yacni cuntadiisa ka liidata. Walyulbisu, addoonka ha u labiso, mima ayoladii kii ha uga labiso, yalbasu uu ka labisanayo. Xadiiskaasaan ku dhaqmay uu leeyahy, walyalbashu mima yalbashu. Marka labiska inaan isku ekaanno halkaasaan ka soo qaatay wey, rasuulkaa nagala dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Walaa yukalifu, addoonka yuusan ku kalifin, min alcamali, xagga shaqada, maa shay yuusan uga kalifin, shaygaasoo yaklibuhu, addoonka ka qaalib noqonayo. Fain kallafahu, addoonka hadduu kalifo, maa shay hadduu ku kalifo, shaygaasoo yaklibuhu, addoonka ka adag oo ka qaalib noqonaya, falyucinhu, addoonka ha ugu kaalmeeyo, calayhi cala alcamali, camalkaas ha ugu kaalmeeyo. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu maa yajuusu min dikri nnaasi naxwu qowlihim addawiil waalqasiir. Haadaa midkani baabu maa yajuusu, baabu maa iyoladii kii ayuu u baab yahay, yajuusu huwa maagu bannaan oo min dikri nnaasi, dadka sheegiddoodii ah, ay min dikri annaasi biawsaafihim, dadka tilmaamahooda in la sheego xan noqon mayso. Saasuu ula jeedaa Bukhaari. Ruuxa tilmaantiisa inaad ku sheegto xan ma aha, adigoon u sheegaynina calaa dikri tanqiis wa tacyiib. Laakiin markaad sheegayso waa inaadan u niyeysan ceebayn iyo nusqaamin, waa inaadan ka wadin ee aad ula jeedo min baabi tacriifi, inaad dadka barto. Ninkii gacma dheera ahayoo meeshaad deganaa soo ma ogid, soo ma taqaan? Gacma dheer markaad leedahana tanqiis kama wadid, kuma yasaysid oo kuma liidaysa gacmo dheerada, lakiin waxaad ka wadaa in lagu oqoonsado. Ninkii hebel gacmo dheer mada, ninkii maaragtaa hebel ahayo saas ahaa maday, awsaafaad ku sheegi, laakiin calaa wajhi tacriifi laa calaa wajhi tacyiiri. Inaad ugu ceebayso ma aha, waa inaad niyaddaada markaa kontaroosho. Markaad qofka wasfi yacni uu necb yahay qofka aad ku sheegayso, waa inaad niyaddaada kontaroosho, aadan ula jeedin tacyiir ee tacriif aad ula jeedo. Marka saasuu ula jeeda baabu maa yajuusu min dikri nnaasi, Wixii bannaanaayuu u baabiya min dikri naasi, dadka sheegiddoodii ah, biawsaafihim, tilmaamahooda dadka in lagu sheego, naxwa qowlihim, dadka qowlkoodoo kale, addawiil waalqasiir, hebelkii dheeraa, hebelkii gaabnaa, saas in la yidhaha way bannaan taha, adoo ula jeeda calaa wajhi atacriif laa calaa wajhi tacyiir, ceebayn adoon ula jeedin. Wa qaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa yaquulu Dulyadayn, muxuu leeyahay? Nin gacmo dheere la dhihi jiray oo saxaabada ka mid ahaa, nabigu gacmo dheerihii uu sheegay. Dulyadayn muxuu leeyahy? Dulyadayn oo meeshaan gacmo dheere ka nidhaaho, laakiin luqa ahaan sidiis haddii lafdan bilafdin loo fasiro, labada gacmood kii u saaxiibka ahaa ayuu noqonaa, laakiin ulajeeddada waxa weye gacmo dheere. Dulyadayn ninka la dhihi jiray muxuu yidhi? Yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Oo markaa salafka qaybo ka mid ah ayaa diideen dadka awsaaftooda in lagu sheego, marba haddii wasfiga xoogaa qadaada ay ku jirto. Marka wuxuu yidhi xaafidkuna: wa ilaa maa dahaba ilayhi albukhaariyu, Bukhaari waxa uu ku tego min atafsiili in la kala saaraa fii daalika ayaa dahaba aljumhuuruna ay ku tageen. Washada qowmun, qolaa shaadowday, fashadaduu, waa adkeeyeen, xataa nuqila can ilxasan Albasri, ilaa laga soo guuriyey, annahu kaana yaquulu: akhaafu, waxaan ka baqaa, an yakuuna qowlunaa, hadalka aan dhahno ruwaadda, Xumaydu Dawiil markaan dhahayno, isnaadka aan akhrinayno, Xumaydudawiilka Anas ka qaadi jiray, kiibe inuu nagu noqdaan ka baqaahu yidhi, xan Xumaydu Dawiil aan leenahay inuu xan nagu noqdo. Wa kaana albukhaariya lamaxa bidaalika, hadalka Xasanulbasri inuu xoogaa ishaarayaad mooddaa, xaysu dakara qisata Dilyadayn, qisadii Dilyadayn uu soo hadal qaaday, nabigaaba yidhi Dulyadayn, Dulyadayn. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa yaquulu Dulyadayn, gacmo dheer muxuu leeyahay? Uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wamaa laa yuraadu, tarjamaday ka mid tahay. Wa baabu maa shay baab ayuu la mid yahay, laa yuraadu bihi, shayga aan loola jeedin, shaynu rajuli, ninka ceebayntiisa aan loola jeedin. Waxaa shardiya maa laa yuraadu bihi shaynu rajul, inaadan qofka ceeb ula jeedin markaad sifaadka ku sheegayso. Qaala alimam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Xafs bnu Cumar alxawdi qala xadathana Yaziid bnu Ibraahim huwa Tusturi qala xadathana Maxamed mar hadduu ka qaado Abu Hureyra, Maxamed bnu Sirin wey marka. Xadathana Maxamed bnu Sirin can Abi Hureyra: sallaa bina nabiyu, nabigaana tujiyey sala allahu alay wasalam aduhra ragcatayn uma sallama, waa markuu nabigu sahwinayey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma qaama, waa istaagay, ilaa khashabatin, qoray xaggiisa u istaagay, khashabadaasoo fii muqadami lmasjidi, masaajidka hortiisa ahaatay. Wa wadaca yaddahu, gacantiisuu saartay, calayha cala alkhashabati, khashabadiiuu gacanta saartay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa fi lqowmi yowmaidin, qoomkana maalintaas Abubakaraa ku sugnaa wa Cumaraa ku dhex jiray. Fahaabaa, waa ka hiibaysteen, an yukallimaahu, inay rasuulka la hadlaan sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa kharaja saracaanu nnaas, dadka kuwii degdegsanaana masaajidka isaga baxeen. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qasurati salaatu, salaaddii miyaa gaabatay? Wa fi lqowmina rajulun, rajulaa ku sugnaa, rajulkaasoo kaana nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam uu ahaa jiray, yadcuuhu, inuu ugu yeero, Dalyadayn uu ugu yeeri jiray. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Dalyadaynkii: yaa nebiy Allah, anasiita, ma halmaantay, am qasurad, mis salaaddiyaa gaabatay? Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: lam ansa, anugu ma halmaamin, walam taksur, salaadduna ma aysan soo gaaban. Qaaluu, markaasi waxay yidhahdeen: bal nasiita, waa halmaantay yaa rasuula Allah. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: sadaqa Dulyadayn, gacmo dheere waa run sheegay uu rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka maxalushaahidka Dulyadayn, nabigaaba awsaafta dadka ku sheegaya, calaa wajhi tacyiirna ulama jeedo nabigu yahay, calaa wajhi tacriif, tacriifu ula jeeda. Faqaama rasuulku sala allahu alay wasalam, waa istaagay, fasallaa ragcatayn, laba ragcuu tukaday, uma sallama, marka bacdi salaamo noqsaday, uma kabara, waa sujuudu sahwi markaa kabacdi. Waa daahiru lxadiis, istadalla bihi alxanaabila, oo markii la salaamo noqsado kabacdi in sujuudu sahwiga la samaynayo, waa xanaabilada xadiiskii deliishada. Uma kabara, waa takbiirsaday markuu salaamo noqsaday kabacdi, fasajada midla sujuudihi aw adwala, sujuuddiisii oo kale ama sujuud ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisiiyuu kor u soo qaaday, wa kabara, waa takbiirsaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma wadaca midla sujuudihi, sujuudkiisii oo kale uu madaxiisa dejiyey, aw adwala. Uma rafaca ra'sahu wa kabara, markaasuu takbiirsaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: baabu lgiibati. Haadaa midkani baabu taxriimi alghiibati, xanta xaaraan yeelideedii ayuu u baab yahay. Halkan sheekh raximah llahu tacala wuxuu uga hadli waxyaalaha kabaa'irta ah oo nabigu nooga digey sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Waxaa ka mid a xantaa ka mid ah. Marka laga tarjamaynayo Imaamu Albukhaari, waxyaalaha cajiibka leh culimmadu ay ka sheegeen waxaa ka mid ah, Bukhaari wuxuu yidhi: maktabtu axadan mundu calimtu ana alghiibata xaraam. Maktabtu axadan, axad ma aanan xaman uu yidhi, mundu calimtu, markaan ogaado laga soo bilaabo, ana alghiibata xaraamun, xantu inay xaaraam tahay, marba haddaan casharkii iyo mashaayikhdu ii akhrinayeen aan ogaaday, waagaas laga bilaabo qof ma aanan xaran. Waracay ka mid ahayd cajiibka ah Imaam Albukhaari raximah llahu tacala. Dadka ahlullaahiga waxyaalahay ku maqaam gaaranayay ka mid tahay warac, xalaal mirashada, macaasida iyo dunuubta la iska ilaaliyo. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, Cabdullaahi ibnu Lmubaarak ayuu wuxuu ka soo sheegay kitaabkiisa Adkaarka ah.
Adkaarka markuu ka hadleeyey Cabdullahi Mubaarak ayaa wuxuu dhihi jiru yidhi Imaamu Nawawi: low kuntu mukhtaaban axaddan, haddaan qof xaman lahaa, lakhtabtu waalidaya, labadayda waalidaan xaman lahaa, liannahumaa axaqu bixasanaatii, maxaa yeele xasanaadkayga iyo ajirkayga iyagaa ku xaqnimo badan. Ilaa qofka haddaad xamato ajirkaagii iyo khayrkaagii oo dhan uu la wareegahay. Marka wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, Cabdullahi Mubaaraga wuxuu dhihi jiray: qof haddaan xamanayo waalidkaygaan xaman lahaa, walba iyagu ajirka iga qaataan, walba iyagu ajirka iyo cibaadada ha la wareegaane, waalidkaygaan xaman lahaa. Qof kale uma quurow, ajirkayga iyo xasanaadkayga inaan qof kala siiyo uma quuro. Leannahu qofka waxa weeye marba haddaad qofka aada xamatid, waxa weeye qofkii adiga wuxuu kugu hayaa faa'iidooyin fara badan uu kaa gurana min xaysu laa tadri, adiguna ma ogid wixii aad faa'iidan lahaydoo aakhiro waxaa laga yaabaa inaad soo istaagto adigoo sifralyadayn ah oo labadaada gacmood ay maran yihiin. Waxaad cibaado isku hallaynaysay iyadoon meesha lagu yidhaha waxba kuma yaallaan ayaa dhici karta aakhiro inaad soo istaagto ood markaad gasho qowluhu tacaala: wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Xagga Ilaahay waxaa uga daahiray waxaysan Ilaahay ka filayn. Waxaad isku hallaynaysay cibaadaadkii iyo khayrkii adduunyada aad ku samaynaysay, aakhirana waxaad soo istaagtay adigoo faqralyadayn ah, labada gacmood waysan waxba ku jirin. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka ilahina waa u baab, jala jalaaluhu, ilaahay uu yidhi: walaa yaktab bacdukum, qaarkiin yaysan xamanin, bacdan, qaarka kale. Ayuxibu axadukum, axadkiin ma jecel yahay, an yaakula laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa inuu cuno, meyitan, xaal uu yahay walaalkii asagoo meyda. Waa shu'miga iyo sida Ilaahay u xumeeyey xanta. Walaalkaa oo meyda hilibkiisa inaad daaqayso ay la mid tahay xantu. Fakarihtumuuhu, waad kahanaysaan, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala, akligaas, aklu laxmi alakhi meytan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, ina Allaha Ilaahay tawaabun, alla toobad aqbalid badan way, raxiimu, naxariis badan. Qaala alimam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Yaxya bnu Musa Albalkhi qaala xadathana Wakiic can ilacmashi qaal samictu Mujaahidan yuxadith can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhu qaal: mara rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu soo maray calaa qabrayni, laba qabri. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inahumaa, labada qabri, la yucadabaani, waa la cadaabi, wamaa yucadabaani, mana lagu cadaabayo, fii kabiirin, wax weyn oo iyaga agtooda ku weynaan lagu cadaabi maayo, waxay fududaysan jireen ayaa lagu cadaabi. Ama haadaa, kan qabrigan qofka ku jira, fa kaana wuxuu laa yastatiru, midaan iska asturin, min bowlihi, kaadihiisa iskama asturin oo kaadida iskama nadiifi jirin, iskama daahiri jirin. Wa ama haadaa, qofkan qabriga ku jirana, fa kaana yamshi binamiima, isku diraalaha ayuu markaa la socon jiray. Namiimaduna waa nawcun min alghiiba, nooc xanta ka ilaa qofkii markaad qofka ku dirayso isagii aad xamanayo, xumaata aad ka sheegi, xumaata aad ka sheegi. Uma dacaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu u yeeray bicasiibin, laan, laantaasoo radbin qoyan, fashaqahu, laantii qoyaneeduu dilaaciyo, bithnayni, labuu u kala jeexay. Faqarasa calaa haada, qabrigan, waaxidan miduu ku tallaalay, wa calaa haada, qabriganna, waaxidan miduu ku tallaalay. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi: lacalahu, sha'niga waxaa suurtogala, yukhafafu cadaabka canhumaa, labada qabri in laga fududeeyo, maa muddadii lam yaybasaa, haddaysan qallalin labadan caleenun ku tallaalay, xoogaa intaas nafis inay helaan ayaa suurtagal. Yidhi maxalushaahidka Bukhaariga waxaa weeye waxyaalaha loo cadaabayo qofka waxaa ka mid ahaa namiimada. Namiimaduna waxaa weeye waa nawcun min alghiiba, xanaa ku jirta. Maa min man namaamin ilaa wayakhtaabu, qof dad wax isku dira ma jiro ilaa xanaa uga hormarta, xanaa uga hormarta. Qofku markuu qof kale ku diray, war hebel saasuu kulahaa, saasuu kulahaa, saasuu kulahaa, soo xan maaha nafteeda, saasuu kulahaa markuu leeyahay xan wey. Qaala alimam Bukhari raximah llahu tacala: baabu qowli nabiy sala allahu alayh wasalam khayru duuri alansaari. Haadaa midkani baabu qowli nebiy, nabiga qowlkiisii sala allahu wasalam mubaarak caleyhi ayuu u baab yahay. Khayru duuri alansaar ay qabaa'il alansaar, qabaa'ilka ansaarka waxaa ugu khayr badan Banu Najaar, reer Banu Najaar ayaa ugu khayr badan uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo markaa taasoo kale xan noqon mayso kuwa la fadilay, kuwa la fadilay maana kuwa laga fadilay lama xaman, saasuu la jeedaa Bukhaari. Nabigu wuxuu fadilay lafaha ansaarta iyo qabaa'ilka ansaarta, Banu Najaara ugu khayr badan uu yidhi. Kuwii laga khayr badnaay macnaheedu maaha in la xantay, saasuu la jeeda. Hebel hebelaa ka khayr badan macnihiisu ma aha kii aad tiri waa laga khayr badan yahay xan noqon mayso, ilaa maadan caayin, ma aflagaadayn, xan noqon mayso, bal khayriyaadba u sugtay, xoogaa waa laga khayr badan yahay maahane khayr waa leeyahay. Qaala alimam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Qabiisatu bnu Cuqbata Alcaamiri Albasriy qala xadaثana Sufyaan Thawri, saasuu ula jeedahay, can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan Almadani can Abi Salama can Abi Usaydin Asaacidiyi qaal: qaala nabiyu sala allahu alيه wasalam: khayru duuri alansaar, qabaa'ilka ansaarka waxaa ugu khayr badan Banu Najaar. Qaala alimam Bukhari raximah llahu tacala: baabu ma yajuusu min ikhtiyaabi ahli alfasaad wاriyabi. Hada midkani baabu maa iladika ayuu baab yahay, yajuusu huwa maaguba bannaan oo min ikhtiyaabi ahli lfasaad, ahlulfasaadka xamashadoodii ah, wariyabi ay tuhami, tuhmooyinka ahalkooda xamashadoodii ah.
Halkan sheekha raximah llahu tacala wuxuu ka guda geli mustahnayaat min alghiiba, waxyaala sharcigu ka soo reebay xanta. Waxyaalaha laga soo reebay waxaa ka mid ah qofka ahlulfasaadka ah, fasaadkiisuna uu yahay fasaad calani ah oo uu la jahrayo, daahir uu yahay, calaa wajhi taxdiir min alumma, adigoo ummadda uga digayo oo ninkaas waa ahlufasaad iyaan lagu dayan digi kartaa. Laa calaa wajhi tacyiibi wa tanqiis, inaad asaga daatadiisa ku nusqaaminayso ma ahane, waxaad rabtaa inaad uga digto dariiqiisoo kale in la raaco. Taasoo kale waxaa weeye waa xan la banneeyey. Waxaa kaloo ka mid ah ahluriyab. Alriyab waa ahlu tuham ayaa loola jeedaa. Waa qofka tuhmadiisa xoogaawdo mar walboo mawaaqifu tuham taagan, meelaha macaasida iyo dunuubta iyo meelaha wasaqda qofka taagan. War qofkaasi meel xunuu taagan yahay, meeluhuu taagan yahay iska ilaaliya, ha ku dayanina. Xan noqon mayso adigu haddaad ula jeedo min baabi nasiixa, nasiixa haddaad ula jeedo. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacala xadaثana sadaqة bnu alfadl huwa Almarwazi qaala akhbarana ibnu Cuyayna qaala samictu Maxamed bn Munkadir uula jeedaahe samictu samica wuxuu maqlay Maxamed bn Munkadir Curwata bna Zubayr ana Caaisha radi allahu tacala anha akhbaratu iyadaa Curwa u sheegtay, qaalat waxay tihi umuna Caaisha ista'dana rajulu nina calaa rasuulillaahi idan weydiistay sala allahu alيه wasalam. Waa xadiiska haddaan soo marnay. Faqaala rasuulku sala allahu alيه wasalam i'danuu lahu bi'sa akhulcashiira. Kaafir uu ahaa markaas, waa tii Ciyaad dhahaya kaafir uu ahaa, ama wuxuu ahaa nin islaamnimadiisa lagu jiro, aw ibnu alcashiira, bi'sa ibnu alcashiire. Falamaa dakhala markuu soo galay alaana lahu lkalaama, hadalkii u jilciyey. Qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, qulta waxaa tihi alladii hadalkii qulta aad tidhi, uma alanta lahu lkalaama, hadalkii aad u jilcisay. Qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam ay Caaisha ina shara annaasi man tarakahu nnaas oo wadacahu naasu, dadku ay isaga tagaan itiqaa'a fuxshihi, liajli itiqaa'i fuxshihi, foolxumadiisa iska jiritaankeeda darteed ay uga tagaan, kaasaa dadka ugu shar badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.